وقل رب زدني علما.
Waxay tidhahdaa qofku hadduu tabar waayo afkiisuu tabar ka dayaa, u caytamaa, wuu daldalmaa, daldalmaa, daldalmaa. Habartan daba socota ee ilmuhu sawirkeeda ka didaya, ilmuhu ooyayaan, naxayaan markay arkaan, waa macallimadiisii dugsiga sare markuu dhiganayay. Nin bay lahayd macallin meel kale ka ah, iyaduu hoosta kaga irmaana. Nin Faransiisa akhlaaq inuu ka hadlo iyo xorriyad iyo qiimo insaan inuu ka hadlo, qof Faransiis ah cidduu dooniba ha noqdoo madax ka noqday, inay qaamuus ka gashaba ma aha. 18,000 oo qof ay dileen oo oy Afrika ka dileen oo madaxyadoodii gureen baa matxafkooda weli yaalla. Ilaahay markuu doono wax qarsoonaa inuu bannaanka soo dhigo, qof xasad oo sheeg sheegay oo adigooba la halmaamayoo aan aadba maalmaha looga mashquulsan yahay, qodoqodeeyuu keenaa. Qodayntii waxay keentaa marka la kaco in nabiga siiradiisii innagu aynu baranno, sifaadkiisii iyo qiimihiisii aan baranno. Wax badanoo inaan kaba aqoonin bay sabab inoogu noqon inaan baranno wey. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah. Ama bacdu, uusiikum wanafsii bitaqwa Allahi jala wacala walijtihaadi fii taacatih biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahiih. Ikhwaanii waakhawaati jamiican, waxaan filayaa mar horaan arrimahan wax ka sheegnay ee khudbado hore, lakiin waxaa laga yaabaa dee wixii hadduu soo bato in mar kale lagu celiyo u baahda. Waxaan rabaa dhowr arrimood inaan baraarujiyo. Nabi Maxamed calayh isalaatu wasalaam Ilaahay baa soo diray, rabbigii uunka lahaabaa u doortay in kitaabkiisii ugu dambeeyey uu xambaaro. Intii uu joogay wax badan baa la caayay, caqligiisaa wax laga sheegay oo majnuunun bay dhaheen, waa waalan yahay, waa sixran yahay bay dhaheen, isagaa saaxir ah bay dhaheen, been horuu soo guursaday bay dhaheen, innamaa yucallimuhu bashar, dad baa meel luuq ugu jiroo soo baray dhaheen. Wixii oo dhan isna waxba uma dhimin, diintiisii iyo risaaladiisiina ma hor istaagin. Intii warka sheegaysay iyo intii beenta daldalaysay, xataa iclaamkii iyo warbaahintii laga carabiga Quraysh ka shaqaysay xaqaa daldalay. Quraysh waxyaabahay samaysay waxaa ka mid ahaa, nabigu markuu Maka joogay calayhi salaatu wasalaam, waddooyin baa Maka laga soo geli jiray. Warbaahinta wakhti walba siday dadku awooddoodu tahay bay u isticmaalaan. Jidadka Maka laga soo galoo dhan bay meel geed iyo waaba ka dhiseen, markaasay biyo iyo wax lagu nastana ku sameeyeen, markaasay dad dacaayad wadana fadhiisiiyeen. Qof kastoo dee safar oo soo gala oo daalan meeshan uu ku leexdaa, biyaa loo shubaa. Wuxuu yidhaha, bal warrama, mid beenlow oo been fidinayaa magaalada joogay dhahan. Fii suurati Alnaxli baa lagu tilmaamay, waidaa qiila lahum maadaa anzala rabbukum qaaluu asaatiiru alawaliin. Beentii dadkii hore may waxba jiray leeyihin. Inay dadka ka hor istaagaan bay rabeen diinta galisteeda iyo nabiga u tegistiisa. Qof walba isagoo la soo cabbeeyey oo warbixin been iyo faalsaa la soo siiyuu magaalada soo gelayay, waxba tari weyde. Ciddii diintan waa hor istaagaynaa tirina, Ilaahay baa ballan qaaday inayna waxba ka taraynin. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuuna iyo kaafiruuna. Ciddii nabiga wax ka sheegtay ee dacaayad ka fidisay ee waa waalan yahay tiri, ee waa saaxirow tiri, oo waa la sixray tiri, oo wax walba sheegtayna, iyadana Ilaahay baa ballan qaadayoo inay gacan wax ku yeelaanna Ilaahay baa yidhi wallahu yacsimuka min annaas, Ilahay baa dadka kaa badbaadinaya. Inay dacaayad wax ku yeelaanna Ilaahay baa yidhi innaa kafaynaaka almustahzi'iin, waxaa kugu jeesjeesaya annagaa kaaga filan.
Diintiisa isaga gadaashii in wax la yeelana Ilaahay baa damaanad qaaday inaan la yeeli karinoo innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Uma baqayno diintan in dacaayad lagu hor istaago, kamana baq lagamana baqo. Saan khudbahooda ku sheegnay, Nebi Maxamed baa sharaftiisa wax noqoni, waa la dacayadeeyey oo waxbaa laga sheegay. Nin wuxuu qabta waayey, talana gacantiisa ka baxday, baa afka cay wax bida. Carabtuna waxay yidhaahdaan qofku hadduu racajiso waxba tari waayo, ittakaa calaa lisanih, afkuu qabsadaayo wuu caytamaa. Soo waraabaha lagama sheegin, dadku way caayaan. Wuxuu yidhi nimaan caana tiray unbaa caayu yidhi, nimaan xoola ka cunay caana tiray cagana igu gaari waayey, ma meelahay cacaaya buui. Qof wax qaban waayey waxna tari waayey, tabartiisaa caytan iyo meelaha inuu wax ka dacayadeeya ah. Innaga waajibka ina saarani caydaasi inaan ka midha dhalinna waayo. Ilaahay markuu doono wax qarsoonaa inuu bannaanka soo dhigo, qof xasad oo sheegsheegay oo adigooba la halmaamayoo aan aadba maalmaha looga mashquulsan yahay qodoqodeeyuu keenaa. Qodayntii waxay keentaa marka la kaco in nabiga siiradiisii innagu aynu baranno, sifaadkiisii iyo qiimihiisii aan baranno. Wax badanoo inaan kaba aqoonin bay sabab inoogu noqon inaan baranno wey, oon ilmaheenna iyo dadkeenna barna kow, inaan diintiisii qabsanno oon ku dhegno oon ku dhaqanno. Jawaabta saxda ee labaad taa wey. Jawaabta saddexaad ee saddexaad waa inaan isagii ammaantiisii iyo siiradiisii iyo diintiisiiba fidinno wey. Ciddii carootana keliya waxaad dhihi lahayd adigaba laguuma dayn inaad dhahdo. Eraygaad dhihi lahayd qur-aankaa lagugu sheegay, markuu ciil la dafuufee baktiyo, qul muutuu bikaydikum waa laguu sheegay, cara u bakti waayo. Aniga waxa aan samaynayaay inaan dad caaya maaha. Aniga waxaan samaynayo caydan waa been, waa ta ammaantiisii, waa ta taariikhdiisii wey. Aadamaha cuqaladoodu iyo inta waxgalka ah, gaal iyo muslimba, caddaan iyo madowba, bari iyo galbeedba, buugtay qoreen baa wada taal. Ilaa hadday qoraan gaal iyo muslimba haddii diintiisii lagu dhaqmi lahaa in dhibka dunidaba laga badbaadi lahaa. Ilaa hadday qoraan. Nin kasta oo gaal iyo muslim qoray dunida taariikhda aadamaha yaa ugu saambay badnaayoo ugu taariikh fiicnaa, Nabi Maxamed baa kow ah, xataa kuwii gaaladu ay qoreen. Ummad kasta makas aan qiimo lahayn oo dadka qiimihii iyo sharafta leh xagxagashadooda wax ka dayda lagama waayo. Suuratulqalam qur-aanka waxaa lainoogu sheegay qolyo nabiga Maka la joogay calayhi salatu wasalaam oo reerahooda odayaal u ahaa. Hadda nin kastoo madaxweyne ah soo reerkooduun oday uma aha. Ugaasadii qabiilada ma brotocolaad madaxweyneyaal loo sameeyo, qabawaasada way kala waaweynaayeen. Xataa xilligii nabigu joogay boqorkii Roomaanka Heriqle marka loo tegey ee nimankii Qurayshi Abu Sufyaan hogaaminaya u tageen ay wax ku akhriyeen, yuu maalinkii dambe wuxuu yidhi wafdigiin oo dhan ii imaada, yaa idin madaxa ninkan ninkaad sheegaysaan yaa dad ugu xiga buu yidhi oo ay dhalasho wadaagaan. Isla isagaa la yidhi. Wuxuu yidhi halkan soo fadhiiso hortayda. Turjubaankii buu iga turjub. Wuxuu yidhi niman yow dhegaysta, ninkan waa waraysan, isaguu idinka soo jeedaa, hadduu been sheego su-aasheeda been iigu jawaabo ii tilmaamo. Ninkii raggii gadaashiisa fadhiyay hadhow marka la noqdo beentuu sheega waa lagu ceebayn doona, wanaagkii been looga hataa ninka isqabtaanba wuxuu ku khasbanaa runta inuu sheego. Nabigu ka waraystay qoyskiisa, wuxuu yahay, wuxuu ahaan jiray, wuxuu sameeyey, wuxuu dadku ugu yeerayay. Wuxuu yidhi ninkaad sheegaysaan saad ii sheegtaan run hadday tahay waa nabigii la sugayey, boqortooyadaydana isagaa ka talin doona. Ilaa haddaasaa la wada aan rumaysan yahay. Sidii bayna noqotay. Xilligaa meeshaa la joogay boqortooyadii Roomaanka ee Shaam loogu tegey, booskii Heriqle waa kay muslimiinta qabsaday ee Shaam iyo Qudus. Dhinaca kale waxaa joogay ninkaa raggaaba qabiillo ah, laakiin ardaalle ah. Dadku markuu xoolo badan iyo wiilal badan qabiilka dhexdiisa leeyahay waa la xurmeeyaa. Nin xoolo lena aadamaha xurmeeyoo jecel. Doqonkii waa caaqil, ardaalkuna waa akhyaar marduu xoolo leeyahay.
Dee qabaa'ilka dhaqankoodii haddii wiilal badan dhalayna, nin wiilal badan iyo xoolo badan lahaa laakiin ardaal ahaa baa kaaba qabiil laga dhigto, reer oday u ahaa. Makana dadka talada la weydiiyuu ku jiray, laakiin taariikhdiisii horena way madoobeyd. Reerkuu ardaalkani odayga u yahayna uma dhalan, si khaldan buu qoyska uga dhex dhasho oo ku soo galay. Isaguna mid qaraafoo meelaha luuqyaha samaystu ahaa, mid qaraafa oo qaraafin lagu yaqiinay buu ahaa. Dhinaca kale bakhayl buu ahaa, dhinaca kale qof xan badan buu ahaa, dhinaca kale qof dadka isku dirdiru ahaa. Intaasuu lahaa, laakiin maadaama wiilal badan iyo xoolo uu leeyahay, hoggaan baa laga dhigtay. Hadda inna waqtigaanaan joogno, ninka xoolo badan bixiyaa la doortaa ardaalka ugu xun, sooma? Qofkuba fiican yaha loo doortaa mise xoolo badan buu bixiyaa loo doortaa? Weligeed way jiri jirtay, ardaal xoolo madax ku noqda waa jiri jiray. Ninkiibaa nabiga wax ka sheeg ka dayn waayo, dacaayad iyo wax xumuu la wareegaya, waayo waxaan diintu xambaarsan tahay isagu ma xamili karo. Diintu akhlaaq fiican bay rabtaa, qof toosan bay rabtaa. Ninkani maadaama uu isyaqaano, midda kale ninku waa been badnaa, hadalkuu sheegaba shaki buu qabaa ama la rumaysan waayaa, markaasuu dhaar daba dhigaa. Wuxuu dhaarta u daba dhigaya uu shakisan yahay. Qof dhaar badan haddaad aragto, adigu markaad run sheegayso ma dareentid inaad u baahan tahay inaad xoojiso, in qofkan kaa shakiyana kama qabsatid. Laakiin markaad been sheegto, adi naftaadaa waxaa kule ama lagaa rumaysan waayaa, wax ku kab, wallaahi dhaar beenaad ku kabi. In dhaar badan haddaad aragto, warkuu sheegay uusan ku kalsoonayn, marka warkii buu rabaa wuxuu ku xoojiyo, been buu sheegi jiroo dhaar buu ku kabi jiray. Bakhayl buu ahaayo xoolaha badan ma bixiyo, dadku haba taagtaagnaadaane. Nin reerka ka dhashay si xalaala ku dhashay ma ahayne, hooyo gogol dhaaftay baa dhashay, reerkiina uu ku abtirsaday, waxna wuu ka ogyahay, xogna waa ogyahay. Isagu soo ma aha nin tuntoo qaraafo weeye. Qaraafka iyo tumashada iyo zinadaa lagu yaqaan. Nin dadka isku dirdira wey. Nin baa laga sheegay madax ahaa, maalinkee kuugu daran baa la yidhi. Maalinkaan reerka wax is haysta lahayn buu yidhi, laba isku dheganaan jirin. Maxaa dhacay? Maalinkan iyagu ishaysanay anay igu maqan yihiin buu yidhi. Maadaama wax badan uu og yahay, ceeb badan uu iska og yahay, saan isaga loogu mashquulin buu labalaba isugu diraa. Maantao dhan war buu u kala qaadaa. Muxuu u kala qaadayaa? Isagaa iska jeedinaya. Hadda arrintaa way jirtaa sooma? Intaana waa ahaa xan badnaa, maantao dhan qof buu wax ka sheegi jiray. Qof xan badan haddaad aragto dadkun wax ka sheega, isagaa shaka dhaliil isku og. Wuxuu dareemayaa inuu qof shaksiyad xun yahay, inuu ceebo badan leeyahay, dadkao dhan inuu burush xaar la marmariyuu rabaa. Marka si dadkao dhan ula mid noqdaan, ama uu sheega dadka hebel la waa xun yahay, hebel la waa xun yahay, keligii xumaantayda yaan la arkin buu rabaa. Intaasoo tilmaamood buu lahaa, haddana wiilal iyo xooluu lahaayo oday baa laga dhigtay ardaalkii xumaa. Kaasaa Ilaahay Qur-aan kaga sheegay, walaa tutic kulla xallaafin, mid dhaar midka ha sheeginin warka uu sheegayo, xallaafin mid dhaar badan ah, wuxuu sheegaba ka shakisan oo dhaar ku kaba, mahiinin oo shakhsiyad xun, ardaal ah, hamaazin xan badan, mashaa'in binamiimin isku dirdir badan la wareega, maantao dhan war u kala qaad dadka, qoorta isu wadageliya lagaa mashquule, manaacin lilkhayri xoolaha aan bixin oo bakhayla, cutullin sheega ah, shee qoyska uu abtirsanayo ku sheegad ah oon aabbuhuusan dhalin, bacda daalika zaniimin intaa kadibna weliba mid qaraafo wareego oo dhilay ah, an kaana daa maalin wa baniin. Aadaha Qur-aanka haddii lagu akhriyana wuxuu leeyahay been wey. Maxaa ninkaa oday looga dhiganoo war looga maqli? An kaana daa maalin wa baniin, wiilal iyo xooluu leeyahay baa oday looga dhiganoo warka looga dhagaysan. Tibi kale waa kan Faransiiska madaxda oo kale waa ardaal madax laga dhigtay. Aqlina ardaal hadduu ahaana dadkooda ardaal inay noqdaan buu rabaa, tuugu dadkani wada tuuga noqdaan buu rabaa, qofka xumaanta ku jirana dadka xumaan inuu ku wada waxeeyuu rabaa. Marka wuxuu tabar ka dayayaa inuu caayo. Carabtu waxay tidhahdaa qofku hadduu tabar waayo afkiisuu tabar ka dayaa.
U caytamaa, wuu daldalmaa, daldalmaa, daldalmaa. Habartan daba socota ee ilmuhu sawirkeeda ka didayo, ilmuhu ooyayaan, naxayaan markay arkaan, waa macallimadiisii dugsiga sare markuu dhiganayay. Nin bay lahayd macallin meel kale ka ah, iyaduu hoosta kaga irmaana. Markii iskuulkii ogaaday maamulkii tacliintu 170 kilomitir meel dhan iskuulaa loo bedelay. Weekendigu u soo dhuuman jiray. Ninkii hore markuu khaati ka istaagay, waxaan iscaydhsigoodan iyo isdaba socodkooda iyo buu naagtan furay. Kadib baa isagu guursaday. Taariikhdiisana uu og yahay lana wada yaqaan. Marka nink isagii dhoobaduu ku dhex jiruu rabaa dadka inuu farihii dhoobada iyo xaarkaa wada marmariyo. Wax kale meesha ma yaalo. Intan aayaddu tilmaamaha ay sheegtay waayo. Maantoo dhanna dalal buu isku diraa. Cid kaleba hadday hadashana, nin Faransiisa akhlaaq inuu ka hadlo iyo xorriyad iyo qiimo insaan inuu ka hadlo, qof Faransiis ah cidduu dooniba ha noqdoo madax ka noqday, inay qaamuus ka gashaba ma aha. 18,000 oo qof ay dileen oo oy Afrika ka dileen oo madaxyadoodii gureen baa matxafkooda weli yaalla. Dadkan Afrika ku soo layna matxafka madaxyadoodii baa weli yaalla. Markaasuu insaan iyo qiimadii iyo karaamadii iyo ka hadla. Karaamo waxaa ka hadla qofkii karaamo leh, akhlaaq wanaagsanna waxaa ka hadla qofkii akhlaaq leh. Carab waxay tidhaha: "Faaqidu shay laa yuctiih." Qofku wuxuusan haynin kuma siin karan. Laakiin hadduu nin daroogada haysta cabba oo ciyaal suuqa bannaanta maanta caytamo, waa wax laga fila waay. Akhyaar baan laga filinay caytamaane, ardaan cay shaqadii waaye. Innagu waxba yaynaan taa ardaa cayda ku mashquuline, sida saxdihii waa inaan u soo laabanno nabigan. Maba taqaan in badanoo inaga mida maba yaqaanaane, inaan siiradiisii iyo sifaadkiisii baranno, ilmaheenna barno, bashariyadii iyo caalamkana barno wey. Innagu diintan inaan ku dhaqanno qabsanno weeye, oo nidhaano haddaad wax ka sheegtay, intaan ku dhaqmaynay saddex jibbaar baan ku dhaqmaynaa hadda, intaan fidinaynayna saddex jibbaar baan fidinaynaa, in dadkaba diinta aan gaarsiino weeye. Waxyaabaha qaarkood markii wax laga sheego ee la qodoqodeeyo bay qiimahoodu soo baxaa. Hadda cuudkan carafta badan ilaa dab lagu shido caraftiisa miyaa la helaa? Caydan kicintu waa dabkii lagu shideeyey caraftii diintan iyo nabigee Ilaahay la soo dhiibay sal ly salam baa laynaga rabaa innagana inaan carafteedii wada gaadhsiina dunida daafaheeda. Ilahi subxaana wa tacaala xaqan Allah inagu sugo, kuwii diintaa ku dhaqma ee bartana Allah inaga dhigo. Diintan Ilaahay ha gaadhsiiya bari iyo galbeed iyo meel kastaba Ilaahay ha gaadhsiiya. Innagana kuwii uba gaadhsiine ka qayb qaata ee qayb ku yeeshee ku ajir helana Ilaah inaga dhigo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wamin annaar. Allahuma axyina cala alislaam waamitna cala aliimaan, xshurna fi zumrati khayr alanaam, waaqim الصلاة.
وقل رب زدني علما.